Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada Artisma Graphics. Waa cashirkeenii 10aad ee barashada Adobe Illustrator. Maanta waxaynu baran doonaa isticmaalka brushka, sida wax loogu sawiro, sida loogu sameeyo sharaxaad iyo weliba sida looga dhigto wax aad mar walba isticmaali kartid. Brushka waxaa loo isticmaalaa waxyaabo kala duwan, sida in wax lagu sawiro, sida sawir gacmeedyada iyo wixii lamid ah. Waxaa kaloo loo isticmaali karaa in lagu sameeyo waxyaabo sharaxaada, sida mandaalaha amaba shahaadooyinka fareemyada ku wareegsan iyo waxyaabo badan oo lamid ah ayaa lagu sameeyaa. Waan isticmaali doonaa maanta, waanu arki doonaa. Waxaanu samaysan doonaa brush aan anagu leenahay. Sidoo kale waxaanu arki doonaa brushyada kala duwan ee ku jira Adobe Illustrator. Okay, marka hore brushka sidiisaba waxaa loo isticmaalaa toolkan meeshan ku yaal, waa brush. Brushkaas markii aad soo qaadatid, sida caadiga ah sidiisaba wax ayuu qoraa marka brushka aad soo qaadatid. Okay, marka sidan waa marka sida defaultiga uu ku yimaado. Waxa uu leeyahay sidoo kale sizeyada kala duwan oo brush ah marka meeshaan la furo. Sidoo kale meeshaan waxaa ku yaala brush, intaas ayaa ku jirta marka hore. Haddii aadan brushkan arki karin, hadda aniga inta ayuu i yaalaa. Haddii aadan arki karin, waxaad tagaysaa window, waxaa soo dooranaysaa brush. Okay, brushka marka intaas ayaa hadda anaga noogu jirta. Haddii hadda aan sameeyo, tusaale ahaan, afargees aan samaysto, afargeeskaas markii aan samaysto, haddii aan brushyadan mid kamid ah aan click ku dhaho, wuxuu sameynayaa brushkaas ayuu ku apply gareynaya. Okay, marka waxaa kaloo jira brushyo iyagana loo isticmaalo in mid wax lagu qoro. Midkaan hadda waxaan aragnay in wax lagu qori karo, wax lagu sawiri karo. Sidoo kale waxaa jira brush sidan oo kaleeta lagu sameyn karo fareemyada iyo shapeka la kor saari karo. Sidoo kale waxaa jira brush isaguna hal mar haddaad click tiraahdo sidiisa wax ku qoran, hal mar kaliya marka click meel lagu dhaho ayuu shaqeynaya. Okay, intaas baa kala baran doonaa. Marka hore waxaan ku bilaabi doonaa midka caadiga ee wax lagu sawiro. Sida caadiga hadda brush marka aan soo qaadano, waxaan sameyn karnaa keliya wax ayaan aan ku sawiri karnaa. Laakiin hadda waxaa meeshan noogu jira sida caadiga brushyadan caadiga la isticmaalo. Marka waxaan rabaa markan wax sawirayno, mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay brush gooni ah inaad isticmaashid. Brushadaas marka waa inaa waa samaysan karta, adiga ayaa samaysan kartid. Marka waxaan rabnaa inaan marka hore aan aragno sida brush adiga meeshan ugu soo darsan kartid. Hadda brush haddii aan soo qaato, sida caadiga ah aan meel aan saan uga jiido, waxbaa waan ku sawiri karaa. Laakiin brushkan maaha brush qurux badan oo sida markaad wax sawiraysa kaleeto, meelna inuu yaryar yahay, meel uu weyn yahay. Waxaan marka samaysanaynaa brush ayaan naga samaysanaynaa. Okay, marka waxaan soo qaadanaa marka hore wareeg ayaan soo qaadanaa, ellipse tool. Ellipse toolkaas ayaan meel ku jiidaynaa, wax aad u yar ayaan ka dhigaynaa. Sidoo kale fill ayaan rabaa inaan ka dhiga, stroke ma ahan. Marka brushkaas ayaan haysanaa. Markaa soo dhaweey, af fiiqan ayuu leeyahay, dhexdana wuu u yara weyn yahay. Marka waxaan rabnaa brush markaad meeshaan kusoo darsanaysid. Hadda marka waxaan rabaa waxyaabahan hore meesha ugu jira inaan iska tirno, anaga wax aan leenahay inaan samaysano. Okay, marka brush walba markaad jiidid oo meeshaas aad sanduuq bahashaas qashinka lagu rido aad ku ridid, way tirmaysaa. Sidoo kale kan waan iska tiraynaa. Kan marka ma tiri karna, midka ugu dambeeya waaye. Marka hadda warkan meeshaan ayaan kusoo rabnaa inaan kusoo darsanay brushyo kala duwan. Okay, hadda marka waxaan rabaa kanoo kale marka inaan kusoo darsado, meeshaan ayaan u jiidayaa. Marka waxaa kala jira saddexdan brush ee badanaa la isticmaalaa. Scatter brush waxaa waa midka meel marka click lagu yiraahdo, hal mar keliya haddaad click tiraahdo ayuu meesha ku qoraya. Art brush waa midka wax lagu sawiro hadda aan samaysan rabno. Midkaan waxaa la yirahdaa pattern brush, oo midka fareemyada iyo waxyaabahaas mandaalaha lagu sameeyo. Marka isagana waa arki doonaa. Hadda marka midkaan aan wax caadiga lagu sawiro, waxaan rabnaa inaan ka dhigno waxaa la yirahdaa art brush. Okay ayaan leenahay. Meelaha waxoogaa setting ayuu ku leeyahay, marka sidoodana waxoogaa waa ku dhaafi kartaa. Haddaan rabno marka meeshaan waxaan ka dhignaa scale proportionally. Magac ayaa u bixinaysaa, magacaas magac waxaan u bixinaynaa brush cusub ayaan u bixinaa, brush cusub. Okay, marka aan dhahno okay, marka waa kana brushkeena meeshan ayuu noo soo galay. Okay, so marka haddii aan tirtirtid, hata haddii aad soo qaadatid, maxaa la yirahdaa, brushka keenan uu noo dooran yahay, waxaad arki kartaa, waxaad qori kartaa wax aad u qurux badan oo waxyaabaha lagu sawiro. Haddaad rabtidna inaad weynaysid, meeshaan stroke ayaad kaliya weyneynaysaa, kadibna waxaad qori kartaa waxyaaba aad u weynaysid. Marka waa waxyaaba ayaa lagu sawiraa, sida dadka oo kale, kartuumada oo kale, waxyaabahaas.
Sawirkaaga markaad kartuun u bedelaysid, waxyaabahaas oo dhan. Marka iyagana cashir gooni ayaan ka sameyn doonaa oo baran doonaa sida loo isticmaalo. Okay, marka brushka sidaas ay u sameyn. Brushyo kala duwan oo kala khafiifsan oo ama kala waaweyn ayaa samaysan kartaa. Anytime markaa rabtid meeshan ayaa kusoo darsanaysaa. Waxaa markaad rabnaa inaan sidoo kale aan barano waxaa loo yaqaano scatter brush. Scatter brush waxa hal mar markaa meel click ku dhahdid aad hal mar kaliya ugu qoray. Marka waxaa loo isticmaali karaa waxyaabo badan, laakiin hadda tusaale waxaan kugu siinayaa logooyin ayaan ku sameysanaynaa. Okay, marka hadda logo meeshan waxaan ku haystaa logoda Artisma iyo social media. Okay, tusaale ahaan marka, okay, social media logooyinkiisa ayaa soo qaadanaa. Okay, marka logooyinkan hadda markaan inta keensado, waxaan rabaa inaan logooyinkan aan meesha ku darsado, brush ahaanna aan u isticmaalo. Marka waxaa laga yaabaa marka qaarkood markaa wax design gareynaysa mar walba inaad u baahan tahay inaad isticmaashid social media iconadan. Marka haddii aad mar walba inaad raadis ay u baahan tahay, waxaa ka fiican inaad ka dhigatid brush oo markaa doonta aad isticmaali kartid. Okay, marka brush ayaan ka dhigaynaa. Kan ayaan ka bilaabaa. Marka waxaa kaliya waa jiidaysaa meesha. Mid waxaa kaloo ku samayn kartaa asagoo kuu dooran, haddii aad calaamadaas new brush aad dooratid, waa isla meeshii waa ka dhigi kartaa brush. Okay, hadda marka waxaan isticmaalaynaa, waxaan ka dhigayaa scatter brush. Okay, waxaan rabaa hal mar kaliya meesha marka click ku dhaho inuu ii qorayo rabaa. Okay, isagana okay ayaa leenahay. Meeshaan ayuu ku keenaya, waxba ma ka bedelayna. Waxaa u bixinaya meeshaas Twitter icon ayaan u bixinaya, Twitter icon. Okay, kadibna okay ayaan leeyahay. So marka meeshaas ayaa lagu soo daray, waa ujeedaa. Marka dhammaantood sidaas ayaan u wada geen doonaa. Facebook sidoo kale ayaan u geenaynaa. Waxaan bixinayaa Facebook icon sidoo kale. Dhammaantood marka sidaas ayaan ka wada dhigi doonaa. Marka waa wax weyn maaha, waa inaad jiidid ama meeshaas ayaad asaga ku dooran ayaad waxaad dhigi kartaa new, ama sidoo kale waa jiidi kartaa, halkaas ayaa ku dhex dhigin kartaa. Marka waa isku mid. Okay ayaa leenahay. Marka waa iska boobsiinaa qaybtaaneeti, waa brushada dhan ayaan meeshaan kusoo darsanayna. Okay, waa hagaag. Hadda marka brushada meeshaas ayaan soo gashtay, meeshaas ayay iisoo galeen ayagoo brush ah. Marka kuwaan waa iska tirayaa. Okay, marka mar walbo aad wax design gareynaysid, waxaad u baahan tahay inaad isticmaashid social media logooyinkooda. Waxaa laga yaabaa designkaada inaad kusoo dartid. Okay, marka intaad mar walba internet u raadin lahayd ama computerkaada u raadin lahayd, waxaa ka dhiganaysaa brush. Hadda marka brush haddii aan soo qaato oo aan midkood aan doorto, tusaale ahaan Twitter, hal mar keliya ayaan u baahanay inaan meel click ku dhaho, waxa uu qorayaa logoda Twitter. Okay, Facebook ayaan u baahanahay, meel ayaan click ku leeyahay. Waxaan soo qaadanaya sidoo kale Instagram, meel ayaad click ku leedahay. Marka iconadaada dhan way ku diyaarsan yihiin, laakiin waxaan ka dhignaa brush ahaan. Okay, marka mid ayaa jirta hadda marka weli ma ahan wax shape sax ah ma ahan ama vector sax ah ma waxa waaye waa stroke ayuuna leeyahay. Marka haddii aan isku dayno inaan color bedelno, ma bedeli karno sidaa ujeedid. Marka waxaan u baahanahay inaan ka dhigno aan shape ah u bedelno. Marka waa dooranaysaa dhammaantood, waxaad tagaysaa object, waxaad leedahay expand appearance. Hadda marka waxa waa sheeyaal taagtaagan oo looga waxay ku noqdeen oo isticmaali karto oo icon ah. Midkaa rabtan colorka ayaa ka bedeli kartaa, colorkiisa uu leeyahay ayaa siin kartaa, sidaas ayaa u isticmaali kartaa. Okay, marka sidaas ayaan aan u isticmaali karnaa. Maxaa la yirahdaa, haddii aan u baahannahay inaan logooyin iyo waxaas aan same social media inaan isticmaalo, brush ka dhigo, kadibna brush aan u isticmaalo. Markaas waxaa waaye scatter brush waaye. Sidoo kale waxaan soo aragnay brushkii la dhahay art brush oo wax lagu sawiro. Waxaan sameysanay brushkaas. Okay, so marka hadda waxaan rabnaa inaan samaysano, inaan ku tuso sida loo sameysto brushka la yiraahdo pattern brush oo fareemyada, shahaadooyinka, invitationka, wax rabta aad ku samaysan kartid. Okay, marka wax arab wax rabtid ayaad brush ka dhigan kartaa. Wax gooni ah ma lahan. Adiga wixii aad design garaysatid ayaad wax ka dhigi kartaa brush si aad maalin kasta u isticmaashid. Okay, hadda marka waxaan rabaa inaan wax yar oo design ayaan samaysanaynaa. Marka hore waxaan soo qaadanayaa afar gees ayaan soo qaadanayaa. Afar gees waxaan kusoo darsanaynaa wax la yiraahdo ellipse oo wareeg ah. Dhex bartankaas ayaan rabaa inaan wareeg aan ku qabto. Shift iyo alt ayaa isla qabanaysaa si macnaha aad wax dhexda aad uga bilowdid. Okay, marka hadda qaybtaas markaa saas u haysano, marka qaybahan kale alt ayaan qabanaya, copy ayaan ka bixinaa. Waxaa rabtaa inaan dhex bartanka aan ku aadino. Okay, sidoo kale qaybtan ayaan keenaynaa, waxaan ku aadinaynaa dhex bartanka. Alt ayaa qabanaysaa si aad u koobiyeysid. Sidoo kale qaybtaana mid ayaan geysan doonaa, sidaas ayaan u geysan doonaa. Okay, marka hadda waxaan haystaa shape noocaas ah. Marka dhammaantood ayaan dooranayaa. Waxaan rabaa inaan dhammaantood isku daro. Waxaan isticmaalaynaa pathfinder. Waxaan leeyahay unite, hal shay ayaan ka dhiganaa.
Kadib marka waxaan rabaa inaan stroke ka dhigo. Marka stroke ayaan ka dhigaya, meeshaas ayaan ku kala bedelina. Hadda waxaan haystaa stroke. Okay, marka strokegan marka waxaan rabaa inaan laba laba shay aan ka kala dhigo. Marka waxaan isticmaalaynaa wax la yidhaahdo offset path. Offset path waxa waaye shay ay ku doornaay ayaad waxaad ka samaynaysaa copy kale oo siman oo xisaab sax ah u jiro. Okay, tusaale ahaan hadda kan markaan doorto, waxaan tagayaa object, waxaad tagaysaa meeshaas la yidhaahdo path, then waxaan dooranaynaa wax la yidhahdo offset path. Okay, offset path markaan dhahno, meeshaan 10 pixel ayuu kusoo bilaabaa. Preview markaan dhahno, 10-ka pixel kor ayuu u kacay. Haddaad rabtid inaad hoos soo gelisidna, kaliya minus ayaad taa meeshaas ka dhigaysaa. Okay, gudaha ayuu soo gala sidaad rabtid. Marka haddaad rabtid, waa si aad ayaad gudaha u gelin kartaa, haddaad doonto banaanka ayaad u bixin kartaa. Hadba meeshaan xisaabta ku qoran ayaa badinaysaa. So marka waxaan rabaa inaan ka dhigo, okay, like 15 ama 10 camal aan ka dhigaya. Okay ayaan leeyahay. So marka midkaan kore xoogaa waa badinaya, waxaan ka dhigayaa sideed. Midkaan kaletana waxaan ka dhigi doonaa ilaa, okay, shan oo kale. Okay, so markaad waxaan haystaa labadaas qaabood ayaan haystaa. Waxaan kusoo darsanaa wax yaroo sharaxaad ah. Wareeg yar ayaan meeshaan ku samaysanayaa. Okay, wareegaas waxaan ka dhigayaa fill. Okay, marka mid kale ayaan inta usoo koobiyeyna, Alt Shift ayaan qabanaynaa, labadooda ayaan dooranaa. Waxaan leeyahay Control C oo copy ah, then control, marka Control V haddii aad fiir hadda Control C marka aad Control V, meeshaas ayuu dhigayaa. Marka waxaa ka fiican shayga markaad koobiyeysid Control C, waxaad taaban kartaa Control F, oo macnaheedu yahay isla meeshii uu yaala ayaa lagu dhigayaa, kii hore ayaa la kor saaraya. Marka Control F ayaan leenahay. Hadda waa la koobiyey, laba waaye, laakiin ma arki karna sababtoo ah way isdul saareen. Hadda markaas saan ujeedo way koobiyeysan yihiin, hadda saas way ku fahmi kartaa. Okay, marka dushiis ayuu saaraya, isla meeshii aa ka qaada ayuu saaraya. Marka Control F isticmaal mararka qaarkood kaa u baahantay isla meeshii inaad dhigtid. Then waa jeedeena, marka waa koobiyeyna, maxaa la yidhahdaa, waxaan ku sameynaya rotation, Shift ayaan la qabanaya. Okay, marka waxaan ka dhignay macnaha group ayaan ka dhigaya intaas. Okay, marka wareegyadaas ayaa sameynaysa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan sharaxaad yar dhexdan aan kusoo daro. Waxaan isticmaalay ellipse tool, laba copy ayaan sameynaya. Waxaan isticmaali doonaa pathfinder, cashirkaas hore ayaan soo qaadanay. Pathfinder ayaan isticmaali doonaa si aan meeshaan ubax yar aan ugu sameyso. Marka labadooda ayaan doonaa. Waxaan isticmaalaa intersect, waan soo baranay. Haddii aadan hore u daawanin, waxaan kula talinaa soo daawatid sida loo isticmaalo pathfinder. Okay, intersect markaan ka dhigana, waxaa liisoo reebaa caleentaas yar ayaa liisoo reebaa. So marka caleentan ayaan rabaa inaan wareejiyo oo meeshan aan ku wareejiyo. Marka siyaabo badan ayaa la wareeji karaa, laakiin sida ugu fudud waa xisaab inaan Adobe Illustrator aan xisaab aan u sheegno, xisaabtaas uu ku dhaqmo. Okay, so marka waxaan sameynaya, waa dooranaya, waxaan soo qaadanayaa toolkaas la yiraahdo rotate tool. Rotate toolkaas marka aad soo qaadatid, waxaa la rabaa marka inaad isticmaashid meeshan isaga ku aadan, hoostiisan meesha si sax ugu aadan inaad ku aadisid. Kadibna waxaad qabanaysaa Alt iyo click ayaad meesha ku leedahay. Marka meeshan ayaa kusoo baxayso Alt iyo click markaa samaysid. Hadda markaa ujeedaa anchor pointigaas si fiican inaad u arki karto ma aqaano. Meeshaas anchor point ayaan leeyahay. Macnaheedu marka waxaa waaye meeshaas ayaa laga wareejin doonaa shayga. Marka waxaan rabnaa inaan tusaale ahaan aan sideed caleemood aan ka dhigto sida ubax oo kale. Marka ma samayn kari ani haddii aan xabad xabad inaan u qaaday noqoto. Marka Adobe Illustrator isaga ayaa shaqadaas ii qabanaya, xisaab ayuu garanaya. Adobe Illustrator xisaab ayuu ku shaqayn karaa. Waa waxyaabaha aad isticmaalaysid xisaab ahaan ayaa ula dhaqmi kartaa. Okay, sida aan ognahay, marka shayga markuu soo wareegto, rotate-ka uu meeshiis kusoo laabto, waxaa la yihahdaa 360 degree. Marka waa 360 degree waa macnaha markuu shayga soo wareegto. Marka 360 oo wareeg ah ayaa waxaan u qaybinaynaa ilaa meeqa shay ayaan ka rabaa meeshaan. Waxaan ka rabaa sideed, sideed ayaan ka rabaa caleemood inay noqdaan. Okay, marka sideed, 360 loo qaybiyey sideed, isaga ayaa ku siinaya marka digriigii la wareejin doono. Marka okay, haddaan kii hore ayaa iga soo guuraya, laakiin copy ayaan leeyahay. Copy markaan dhahdo, mid kale ayaa la ii sameynaysaa ujeeda. Marka wax kale adigoo taaban, waxaa sameynaysaa Control D ayaa ku celcelinaysaa ilaa uu kasoo wareegsado, uu meesha kaaga yimaado. Okay, hadda waxaa ujeedaa si aad u qurux badan waxaan sameynay ubax. Marka Adobe Illustrator xisaab ayuu garanaya, marka qaarkood xisaabtaas aad iyo aad ayay ku anficaysaa. Haddaad rabtid xidigo inaad meel ku wareejisid, haddii aad rabtid inaad waxyaabo meel ku wareejisid, xisaabtaas ayaa isticmaali kartaa. Waxaa la yirahdaa rotation toolkaas ayaa la yirahdaa. Alt click ayaan isticmaali doontaa. Marka dhammaantood ayaan doornaa, waxaan leeyahay group. Waxaan tegaynaa meesha saddex bartanka ayaan geysanayaa, kadibna xoogaa yar ayaan weyneysanaynaa. Hadda marka dhammaantood ayaan dooranaya, waxaan ka sameynaynaa centerka ayaan iskugu soo aadinaynaa. Align ayaan ku sameeyey, align dhexda Iyo dhexda ayaan kusoo aaday. So marka dhammaantood hadda align ayay iskugu samaysiin. Marka hadda waxaan haysanaa shapekaas quruxda badan, ubaxa ayaan samaystay. Waxaan rabaa marka inaan brush aan ka dhigto ayaan rabaa, marka brush oo mar walba aan isticmaali karno inaan ka dhigto. Okay, marka waxaa marka shayga stroke u yahay oo la yareeyo, waxaa ujeedaa wuu isku dardarsamaa. Marka si saas aan uga badbaadno, waa ujeedaa si uu noqdo. Okay, marka sidaa taas ugu badbaadno, mar walba waxaa fiican inaad ka dhigtid object, aad tahdid, aad dhahdid expand. Okay ayaa dhahdid. Marka dhammaantood strokegii waxaa laga dhigay fill ayaa laga dhigay. So marka dhammaantood ayaan dooranayna, group ayaa leeyahay. Hadda marka shaygii waa yareyn kartaa marka u baahato, isagoo waxba aysan ka halaabin. Okay, so marka brushkii ayaan ku laabanayaa. Marka waxaan rabaa inaan brush aan ka dhigo pattern brush. Marka hore waxaan isticmaalnay art brush, sidoo kale logooyinkan waxaan u isticmaalnay waxa la yiraahdo scatter brush. Okay, marka hadda waxaan isticmaalanaa pattern brush. Click waa jiidaysaa, meesha ayaa ku daynaysaa. Waxaan isticmaalaynaa meeshan ugu hooseysa oo la yiraahdo pattern brush. Okay ayaan leenahay. Marka meeshan wuxuu kugu siinaa marka frame laga sameynayo waxyaabaha sida uu u muuqan doono ayuu tusaale yar ku siinaya. Okay, hadda marka geesahan oo cirifyada ah ma rabna marka inay sidaan noqdaan, sidaan ma qurux badno. Marka meeshan ayaa waxaa kugu yaala calaamooyin, saa ujeedid. Meeshan wuxuu ku tilmaamayaa xariga dheer sida ay tahay. Meeshan wuxuu ku tilmaamaya marka gudaha uu ka laabmayo siduu noqon doonaa. Halkan wuxuu ku sheegaa sida marka uu geeska ka laabmayo sida uu noqon doono. Okay, marka geeskan ayaa furaynaa, waxaan dooranaynaa. Okay, asaga marka wuxuu shapekaadii ayuu marba qayb ka sameynaya, waxyaaba uu kasoo goynaa. Marka qayb walba sida ay noqon karto ayuu macnaa tusaale kaaga siinaa. Marka adiga ayaa dooranaysa. Marka hadda auto centerkaas ayaan dooranaa. Waa ujeedaa, si qurux badan ayuu geesahan uu nooga dhigay. So marka qaybtan ayaa dhiman. Qaybtan marka anaga ayaan gacanteena ku samaysanayna. Meeshan ayaan furaynaa, isla isagii kale auto center ayaan ka dhignaa. So marka gudahaas ayuu soo galaa. Okay, marka hadda frame walba oo aan sameyno qaabkan ayuu muuqan doonaa. Haddii aad shahaado rabtid, haddii aad rabtid inaad ka dhigtid, maxaa la yihahdaa, waxa loo yaqaano invitation letter aad sameynaysid, waxyaabahaas sharaxaadda lagu wareejinaya ayaan ka samaysan karnaa. Okay, wax walba sidooda ayaan ku dhaafaya. Meeshan waxaan ka dhigayaa, waxaan leeyahay sharaxaad ayaan ka dhigayaa. Okay, sidoo kale qaybtan waxaan dooranaynaa approximate path ayaan dooranaynaa, kadibna waxaan leenahay okay. So marka hadda brushkeena halkaas ayaa noola soo geliyay sida aad ujeedid. So markan hadda uma baahnin, waa iska tiri kartaa. Hadda marka waxaan sameynaynaa, marka sidee u isticmaalaynaa? Si kale wax weyn ma ahan, waxaa isticmaalaysaa kaliya afar gees ayaa soo qaadanaysaa, waxaad ku wareejinaysaa meesha aad rabtid inaad u isticmaashid. Stroke ayaa ka dhigaysaa, fill lama rabo. Kadibna waa dooranaynaa, waxaan leenahay kan leeyahay, click ku leedahay. Sidaa ujeedid meeshaas marka waxaan samaystay hal sharaxad ayaa samaystay. Halkaas sharaxaad Adobe Illustrator isaga ayaa igaaga dhigay, macnaha wax meesha lagu wareejin karo isaga ayaa isku geenkeenaya oo inta in alla inta ay la egyihiin framekaas ayuu ka buuxinaya. Okay, marka markay saan kaaga wen yihiin inay foolxumo tahay ayaa laga yaabaa. Sida marka waxaa samaynaysaa strokega culeyskiis ayaa yareynaysaa. Okay, meeshaas ayaa filaartaas ayaan ku soconaynaa ilaa inta aad rabtid adiga. So marka 0.25 ayaa ugu yar, marka 0.5 kaas ayaa xoogaa ila qurxun aniga. Okay, marka sidaas ayaa waxaa ku haysanaa sharaxaad. Kan keliya ma aha, adiga waxaa doonta ayaa samaysan karta. Haddaad rabtid shahaada aad hore u haysatay ayaad scan inaad ku samaysid, ayaad dib u design gareyn kartaa hal shay, hal qayb oo kamid ah. Kadibna waxaad ku darsanaysaa brushka, isaga ayaa ku sameynaya marka pattern brush. Okay, hadda marka si aan marka aan color uga bedeli karno oo markaa doona aan u isticmaali karno, waxaan u baahannahay sidii oo kale inaan object aan tagno, kadibna waxaan leenahay expand appearance. Okay, hadda marka wixii ka dambeeya colorkii doona ayaan sii karaa. Okay, sidaas ayaa loo samaystaa aan loo isticmaalaa brushyada. Brushkan marka qaybtan anaga aan samaysanay, haddii aad rabtid marka inaad mar walba isticmaashid, sababto haddii Adobe Illustrator aan soo xirno, mar kale aan soo furno, waxaan oo dhan ay naga dhumayaan. So marka sida loo save garay ayaan kusi doonaa. Okay, sidoo kale marka logooyinkan oo kaleeto marka meeshan aan kusoo darsano, waxaan rabaa marka logada Artismo oo kale mar kasta waa isticmaala. Marka sidee ayaan mar walba intaan aan meel intaan u taga aan logadeeda u raadin lahay? Waxaan ka dhigi doonaa brush ayaan ka dhigi doonaa iyadana. Okay, marka waxaan soo qaadan doonaa logadeeda Artisma. Artisma ayaan soo qaadanaya logadeeda. Sidoo kale marka meesheedii ayaan keensanaynaa. Okay, marka waxaan rabaa iyagana inaan sizekeeda ayaan yareyn doonaa. Meesha ayaan ku darsanaya, waxaan isticmaalaynaa scatter brush. Okay ayaan leeyahay, meeshaas waxaan bixinaya Artisma logo. Okay, marka wax kale ma isaga mumben. Okay ayaa leedahay. Okay, isagana meeshaas ayaa lagu soo diray. Okay, marka markaan u baahdo inaan logada Artisma marka designkayga aan samaysto, meel kale uma baahna inaan u raadiyo. Brushkaas ayaan soo qaadanaya, waxaan soo dooranaya logadeeda, kadibna hal meel ayaan click ku leeyahay, diyaar waaye. So marka waxyaabo badan ay ku fududeynayaan brushka, siyaabo badan ayaa loo isticmaalaa. Marka aan rabo marka logadeeda inay noqoto logo iska caadi ahna, waxaan tagayaa object, waxaan leeyahay expand appearance, logadeeda sidaas ayaan ku haystaa.
Markaan doonana inaan hal color ka dhigo, tusaale aan cadaan inaan ka dhigo, colorka ayaan ka bedelaa, diyaar waaye. Okay, marka sidaas ayaa loo isticmaalaa. Marka waxaan rabnaa inaan aan marka aan presetkan aan save garayno logodeenan, brushyadeena waa diyaarsana, waqti badan ayaan gelinay. Waxaan u baahnaa inaan maalin kasta aan isticmaalno. Okay, marka sidee loo dhoofiyaa? Waxaa leedahay marka meesha sidii aan hadda cashirka ka horreeyay waxaan kusoo baranay wax loo yaqaano swatches. Swatcheska sidii aan u save garaysanay, sidaas oo kale ayaa sina loo save garaynaa, wax weyn maaha. Marka meeshaas ayaa boyniga ayaa tagaysaa, waxaad tagaysaa meesha ugu hooseysa la yidhahdo save brush library. Meeshan ayaan imaanaynaa, waxaan tagaynaa drive C, waxaad tagaysaa program files, waxaad tagaysaa Adobe. Sidoo kale marka waxaan tagaynaa, marka haddii aad hore u isticmaashay Adobe Illustrator kale oo badan, hadda aniga 17, 18 waxyaabihii hore u isticmaalay meesha ku jira. Marka anaga hadda midka aan isticmaalayna ayaa mar walba dooranaysaa. Waxaan isticmaalaynaa 2020, kaas ayaan double click ku leedahay. Waxaad tagaysaa meesha la yirahdo presets, waxaad dooranaysaa waxa la yirahdo English US, waxaad dooranaysaa brush. Okay, brushes meesha ayaa noogu jira. Okay, meesha ayaan double click ku leedahay. Marka meeshaan ayaan waxaa rabtaa aad daarta, waxaad samaysan kartaa waxyaabaha adiga aad leedahay dhan folder ayaa u samaysan kartaa. So marka hadda hal folder ayaan kusoo darsanaa meeshaas. Waxaan leeyahay Artisma. Okay, Artisma. Marka brushkaas ayaan meeshaas ayaan ku save garaysanayna. Waxaan leenahay Artisma brushes. Okay, Artisma and brushes ayaan leeyahay, kadibna save ayaan leenahay. Okay, marka hadda wax walba hadda waa noo samaysan yihiin. Marka haddii aan soo wada xiro hadda, waxaan Adobe Illustrator ayaan xiraynaa, waxaan sameynaynaa waa soo furaynaa marka si aan markaas u isticmaali karno oo logodeena brushada si aan usoo furan karno. Waa hagaag, hadda dib ayaan usoo furanay Adobe Illustrator mar kale. Okay, marka haddii aan brushadii ku laabto, waa ujeedaa sidaan ay u baxaan. Marka haddii aadan save garaysanin, waxaan sidan way ka tirmayaan wixii aad samaysatay, martaba ma arkaysid. Marka maadaama aan save garaysanay, waxaan rabaa inaan soo baxsano marka logooyinka brushka anaga aan save garaysano. Marka wax kale ma samaynaysa, waxaa leedahay meesha ayaa dooranaysaa calaamadaas, in waxaa leedahay open brush library. Marka waa ujeedaa Artisma meeshan ayaa noogu jira. Okay, Artisma markaan aan doorto Artisma brushes waa kaasa. Okay, marka waa ujeedaa waxyaabihii anaga aan samaysano dhan meeshan ayaa noogu jira. Maalin kasta ayaa isticmaali kartaa waqtiga aad u baahatid. Brush ayaa soo qaadanaysaa, waa kaasa. Social media diyaar waaye, logadaadii waa diyaar, waa ujeedaa. Sidoo kaleeta haddii aan rabno inaan frame aan samaysano, sidoo kale ayaa isagana aan frame u samaysan karnaa. Waxaa ayaa click ku leedahay. Sidoo kale weightka ayaan ka yareynaynaa, culeyska. Sidoo kalete waa shay walba marka ma isticmaali kartid haddii aadan ku sameyn waxa la yirahdo expand. Expand ayaan ku sameynaynaa sheygaasha marka aad diyaarisid. Marka waxaad samaynaysaa marka inaad dooratid, aad tirahdid meesha la yirahdo, aad tagtid object, aad maxaa la yirahdaa expand appearance. So marka shay walba waxaa laga dhigayaa shay caadi ah. Marka sidaas ayaa loo isticmaalaa. Marka waxaa jira buraasho kale oo ku save garaysan Adobe Illustrator. Hadda anaga brushkeena ayaan soo baxsanay, buraasho kale tiro badan ayaa jira Adobe Illustrator ku save garaysan. Marka ayagana aan fiirino, sidii haddoo kale ayaa usoo baxsanaysaa. Tusaale ahaan marka hadda meeshaas aan galno, aan dhahno open library, waxaan ka wadaa open brush library. Okay, marka meeshan waxaa ku jira falaaro ayaa jiro, waxaa jiro borderska. Borderska hadda waxa aan sameyno kaleeto waaye oo shahaadooyinka iyo waxaas. Hadda marka tusaale ahaan mid haddaa soo qaadata, marka kuwa kale waa isaga sii gudgudbi kartaa, waxba dhib malaha. Haddii aad taqaanid midka aad u socotid, hal mar ayaad aadaysaa. Haddii kaletana midkood haddii aad dooratid oo uu brush kuu soo baxo, meeshaan falaarahan ayaa kugu yaala, marka geesaha ayaa u socon kartaa. Okay, so marka hadda meeshaan waxaa noo yaala xoogaa frameya ayaa noo yaala. Haddii aad u baahatid inaad isticmaashid, sidaasoo kale ayaa u isticmaali kartaa. Maxaa la yidhahdaa, midkaad click ku dhahda ayaa ku shaqeynaya, ujeedaa burashyadaas ayaa ku yaala. Marka haddii aad u baahatid adiga sidaas ayaa u isticmaali kartaa. Sidoo kale marka intan automatically way soo wax kasta aad dooratid oo aad isticmaashid meeshaan ay soo galayaan, laakiin waxba dhib malaha haddii aadan u baahnayn, hadhowta iyaga ayaa iska bixi doona. Sidoo kale geesahan ayaa u socon karnaa. Waxaa kana weli waxaan haysanaa kuwo kale oo badan haddii aad rabtid. Markaad aad baashaan weynaysid, way weynaanayaan. Noocaad rabtid ayaad dooran kartaa. Haddii aad shahaado haddii samaynaysa, haddii aad samaynaysid maxaa la yirahdaa wax loo yaqaano invitation, wax walba waxyaabaha lagu wareejiyo ayaa halkan ku yaala. Midkaa doonta ayaad ka isticmaali kartaa. Okay, sidoo kalete waxaa jira buraasho badan, falaar ayaa jirto. Waxaa jira waxyaabo badan kuwaan oo kaleetaa jiro. Haddii aad rabtid inaad soo qaadatid, line ayaad iska soo qaadan kartaa, kadibna lineka ayaa soo ku doona. Marka Waxaad rabtid ayaa ka dhigi kartaa. Waa ujeedaa, sidaas ayay kugu shaqeynaysaa meeshaan oo dhan. Marka waa ku warwareegi kartaa wixii adiga aad jeceshahay ayaa meeshaan brush ahaan uga jiro. Marka haddii aad doonto xataa waxyaabahan oo kale ayaa jira oo mararka qaarkood sawirada hoos laga dhigo, waxyaabo sharaxaada meeshaas ayay ka buuxaan. Marka waa ku dhex wareegi kartaa, wixii aad rabtid ayaad adiga soo dooran kartaa. Marka laakiin sida loo samaysto brush waa sidaas, sida loo save garaysto waa sidaas, sida loo soo baxsadana waa sidaas. Marka waxaan filaya inaad maanta wax badan aad ka faa'iiday isticmaalka brushka, gaar ahaan sida waqti loo save gareeyo in aad logooyinkaada iyo waxaada aad xareysatid, in mar dambe aadan u baahan inaad raadisid oo brush ahaan aad ka dhigatid. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan subscribe garee, share garee, la soco cashirada kale ee soo socda. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.